Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Sebtembarna waa 27 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo bil kadib wax laga weydiiyey khasaarihii ka dhashay Goojacade iyo weliba dagaalkii 25-kii Agast ee khasaaraha ballaaran uu kasoo gaadhay ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa saldhiggii Goojacade. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa ka aamustay guud ahaan khasaaraha ka dhashay halkaasi, waxaana haatan soo baxaya xogo sheegaya guud ahaan khasaarahaasi weliba qaabkii ay wax u dhaceen. Bil kadib ayaana xogahaasi haatan ay kasoo baxayaan xukuumadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay arrimahaas ayaan eegi doonaa, xilli gobolka Soolna haatan uu wajahayo dhibaatadii ugu weyneed ee abid ee soo food saarta gobolkaasi. Mareykanka iyo Somaliland waxaa la sheegay inay isdhaafsanayaan heshiisyo waaweyn oo uu ku jiro aqoonsigu, iyo waxaa Mareykanka uu kaga bedelanayo arrintaasi Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudugna waxaa lagu qabtay nin doonayay inuu isqarxiyo, iyo kooxda argagixisada ee Shabaabku weerar ay rabeen inay magaaladaasi ku bartilmaameysadaan. Magaaladan ayaa haatan magaala madax waa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka dhigtay madaxtooyadiisa cusub. Haddaba magaaladan ayaa amnigeeda kor loo qaaday, islamarkaana ciidamo si gaara u tababaran ayaa sugaya amniga magaaladaasi Dhuusamareeb. Waxaana haatan ay nolosha ku qabteen koox ka tirsan argagixisada Shabaabka oo isku dayeysay inay weerar ku qaadaan magaaladaasi Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, iyadoo ay bil ka soo wareegtay weerarkii lagu qaaday saldhiggii Goojacade 25-kii bishii Agast, ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ahayd mid ka aamusan khasaarihii halkaasi kasoo gaadhay. Waxaana ugu wardambeysay markii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay in guddi loo saaray islamarkaana ay soo baari doonaan sidii ay wax u dhaceen iyo weliba khasaaraha kasoo gaadhay ciidamada Somaliland weerarkaasi. Balse ilaa iyo haatan xukuumadda Somaliland ayaa ku gaabsatay inay aamusnaato, wixii halkaasi ka dhacayna guud ahaanba aanay bulshada usoo bandhigin. Haddaba haatan waxaa dad fara badan oo muwaadiniinta reer Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan ay xukuumadda ula tageen afkooda, waxaana ay sheegeen in xukuumadda loo baahan yahay in ay caddeyso wixii halkaasi ka dhacay iyo weliba khasaaraha rasmiga ee soo gaadhay Somaliland. Balse xukuumadda ayaa waxa ay xogaha na soo gaadhaya sheegayaan in xukuumaddu ay heshay xogo ku saabsan guud ahaanba wixii halkaasi ka dhacay iyo ciidamada haatan maxaabiis ahaan looga hayo, kuwii halkaasi lagu dilay iyo wixii dhaawac ahaaba. Waxaana tirada la sheegay inay tahay tiro badan oo xukuumadda Somaliland aanay usoo bandhigi karinin dadka reer Somaliland. Taasi ayaa keentay, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, in xukuumadda Somaliland ay ku gaabsato in ay ka aamusto arrintaasi. Xukuumadda ayaan waxay diyaarinaysaa duulaan xoogan oo ay ku dooneyso inay mar kale ku weerarto gobolkaasi Sool. Waxaa sidoo kale xukuumadda Somaliland ay rabtaa oo arrintaasi barbar socda in maxaabiista haatan Somaliland laga hayo ee ciidamada tirada badana in ay dib u helaan oo xorriyadooda loo soo celiyo. Waana arrimaha keenay in guud ahaanba ciidamada Somaliland haatan lagu sii hayo magaalada Oog, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Waxaa guud ahaan la sheegay in xukuumadda Somaliland khasaarahaasi uu noqday khasaaro aanay bulshada usoo bandhigi karin, sidaasi darteedna ay uga aamustay, islamarkaana wixii halkaasi ka dhacay uu ahaa shirqool weyn oo ciidamada Somaliland gudahooda ka dhex dhacay. Inkasta oo wararka qaarna ay tilmaamayaan in xukuumadda Somaliland ay weli wada baadhitaano lagu ogaanayo ciddii ka dambeysay in la shirqoolo ciidamada Somaliland, waxaana la sheegay in raadad kala duwan ay galeen saraakiil iyo sidoo kale ciidamo dablayaal ah oo halkaasi ku sugnaa, kuwaasi oo la sheegay inay si dadban ula shaqeynayeen ciidamada Khaatumo, islamarkaana ay u fududeeyeen Khaatumo inay muddo kooban ay ku qabsato saldhiggii Goojacade oo ka mid ahaa saldhigyada ugu waaweyn ee xukuumadda Somaliland. Si kastoo xaalku haadaba, Somaliland waxaa laga soo saaray saldhiggaasi Goojacade 25-kii bishii Agast. Wixii halkaasi ka dhacayna waxa uu ahaa wax ilaa iyo haatan ay dadku isweydiinayaan, walow Khaatumo ay iyagu dhankooda sheegeen in ay si awooda ku muquuniyeen dagaalkaasina ay ugu magac dareen hubka dhigistii ciidamada Somaliland. Balse waxaa ilaa iyo haatan jawaab iyo weliba warcad laga sugayaa xukuumadda Somaliland iyo saraakiisha ciidanka Somaliland. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in xukuumadda Somaliland arrimahaasi dartood ay haatan uga aamustay guud ahaan wixii halkaasi ka dhacay. Balse shacabka reer Somaliland ayaa weli isweydiinaya wixii halkaasi ka dhacay iyo weliba waxa ku dhacay ciidamadii Somaliland oo u muuqday inay iyagu hogaaminayeen dagaalkii 8-da bilood ka socday magaaladaasi Laascaanood duleedkeeda iyo weliba gobolkaasi Sool, oo ay u muuqatay xukuumadda Somaliland inay ku awood badan tahay. Balse dhowr saacadood gudahood ayay wax walba isku bedeleen oo guud ahaanba ciidamadii Somaliland ayaa markii waagu bariyey.
Waxaa lagu waabariistay guud ahaanba ciidamadii Somaliland wixii ku sugnaa saldhiggaasi Goojacade waxay noqdeen wax la qabtay, wax la dilay iyo weliba wax guud ahaanba dhaawaca. Arrintaasi oo fajac iyo amakaa ku noqotay shacabka reer Somaliland oo iyagu u arkay in ciidamada Somaliland ay yihiin kuwa ugu adag ee xilligan Geeska Afrika ku sugan. Arrimahaasi ayaa xukuumadda Somaliland lafteeda waxaa la sheegay in xitaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ama dowladda Somaliland oo wax ka weydiinay arrintaasi waxay noo sheegeen in xitaa iyagu ay amakaa ku noqotay wixii ka dhacay saldhiggaasi Goojacade 25-kii Agast, islamarkaana saraakiisha ciidanka Somaliland laga warsugayo inay faahfaahiyaan arrintaasi, islamarkaana ay baadhitaano kala duwan ku sameeyaan guud ahaan wixii qabsaday iyo weliba dhibaatada halkaasi ka dhacday ciddii ka dambeysay. Si kasta oo xaalku hadaba, xukuumadda Somaliland ayaa ilaa iyo haatan waxay diyaarinaysaa weerar rogaal celisa oo lagu qaado deegaanada kala duwan ee maamulkaasi Khaatumo haatan uu isku sii ballaadhinayo. Balse waxa ay wararku tilmaamayaan in Somaliland ay dagaalkaasi ama guud ahaan duulaankaasi ay haatan dib u dhigtay sababo la xidhiidha in maxaabiista gacanta ciidamada Khaatumo ku jiro ama maamulka Khaatumo ku jiro in ay haatan kasoo furdaamiyaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba guud ahaan Mareykanka iyo wadamo waaweyn ayay Somaliland la kaashanaysaa arrinta maxaabiistaasi sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Waxaana la filayaa in laga soo furdaamiyo Khaatumo maxaabiistaasi, oo Khaatumo lafteedu waxay wararku tilmaamayaan in haatan aanay sii hayn karin maxaabiistaasi oo iyagu howlahooda kale iyo weliba dhismaha maamulkaasi iyo weliba sidii magaalada caasimadda u ah maamulkaasi ee Laascaanood dhidibada loogu taagi lahaa amnigeeda ayay ku mashquulsan yihiin. Waxaana la sheegay in ay u tabarlaayihiin ama guud ahaanba ay xilligan tahli laayihiin inay maxaabiistaasi hayaan oo ay guud ahaanba kafaala qaadaan arrimahooda amniga iyo weliba dhanka dhaqaalahaba. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa la sheegay in Khaatumo haatan ay diyaar u yihiin inay ku wareejiyaan gacan saddexaad ciidamadaasi maxaabiis ahaanta ay u qabsadeen 25-kii bishii Agast oo Somaliland ciidamadeeda ahaa. Balse waxa ay Khaatumo diiday in ciidamadaasi ay usoo fasaxdo dhanka Somaliland, waxaana xilligan la sheegay inay diyaar u tahay in ay gacan saddexaad ku wareejiso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu diyaar u ah in maxaabiistaasi lagu soo wareejiyo, balse waxa ay Khaatumo sheegtay in xilligan aanay guud ahaan shaki badan ka muujinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya in maxaabiistaasi ay ku wareejiso. Inkastoo la sheegay in qaar ka mid a mas-uuliyiinta Khaatumo oo garaadadu ay ku jiraan in ay ogolaadeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala wareegto arrinta maxaabiistaasi, haddana waxay qaar ka mid a ku adkeysanayaan in maxaabiistaasi ay ku sugnaadaan magaalada Laascaanood, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ay kaga warhayso oo ay bixiso guud ahaanba kharashaad kala duwan oo maxaabiistaasi lagu hayo. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay iyadu hayso xabsiyo kala duwan oo lagu hayn karayo maxaabiistaas, islamarkaana aanay sii deynin taniyo inta ay amar ka helayso dhanka dadkii soo qabsaday maxaabiistaasi ee Khaatumo, ama inta ay ka heshiinayaan Somaliland iyo Khaatumo, lagana heshiinayay in maxaabiistaasi iyo maxaabiista ay Somaliland hayso la isdhaafsado. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa ilaa iyo haatan labada dhinacba ay isku dhaafi laayihiin arrintaasi, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba wadamada Mareykanka iyo Ingiriisku ay la sheegay inay dabada ka riixayaan oo maxaabiistaasi ay doonayaan in lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waddanka Jabuuti ayaa isaguna la sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu kala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegay waddankaasi Jabuuti isbuucan in maxaabiistaasi iyo weliba sidii Somaliland iyo Khaatumo la isugu soo dhaweyn lahaa, arrinka gobolka Soolna loo gabagabeyn lahaa. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi la sheegay in uu guud ahaanba ay ku adkaatay oo uu sheegay in mar horeba la isku dayay, dowladda federaalkuna ay arrimahaasi sheegtay inay mar hore isku dayday inay wax ka qabato, balse waxba laga qaban waayey oo dagaalada ka socda gobolkaasi Sool ay yihiin kuwo ay dowladda Soomaaliya u maaro weyday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.